YouTuber iyo Facebooker keebaa lacag badan sameeya? Waxaan soo qaadan doonaa Facebooker Facebooka caanka ah oo la yidhahdo Munasar iyo sidoo kale YouTuber YouTube-ka caanka ah oo la yidhaahdo Asad Xaajiyo. Labadaba midna Facebooka ayuu caan ka yahay oo Facebooka saaid loogu yaqaanaa, midna waa goodka YouTube-ka oo waa Asad Xaajiyo. Labadooda marka keebaa lacag badan sameeya? Munasar ayaa lacag badan sameeya. Qofka social mediaha Soomaalida ugu lacagta badan waa Munasar. Sababtana waa kula wadaagi doonaa. Haddaa kamid tahay asxaabta qalbiga wanaagsaneed ee hore iila sii joogtay, waxaa kaa codsanaya inaa muuqaalka like ii saarto. Haddaa nagu cusub tahayna, inagu soo biro channelka, subscribe soo dhaha adiga oo mahadsan. Sababta uu Munasar u yahay shaksiga ugu lacagta badan social mediaha Soomaalida ama lacagta ugu badneed ka sameeyay mediaha waa sababtan, waana kula wadaagi doonaa. Adiga laftirkaaga ra'yigaaga waa ila wadaagi kartaa. Aa u gudagalna barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa Munasar. Munasar YouTube-kiisa qorayaa, YouTube-kiisa ama Facebookkiisa midaan qoraynaa. Hadda YouTube-ka ifud YouTube-kan qoraa. Muuqaalada uu Facebook soo dhiga, YouTube-kana wuu soo dhigaa oo waa isku mid. So hadda YouTube-ka aa gelaynaa, hal muuqaal aa furaynaa. Sababta uu lacagta badan ugu sameeyay mediaha waa sababtan. Muuqaalkan oo kale ifur, muuqaalkan oo kale.
How to find a person's location by their phone number.
Markaa saa u furtid,
For example, if your brother is late
meeqaa xayeysiin ayaa soo gashay muuqaalkan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Viewska micno ma keenayso. Viewska uu sameeyo xag iska dhig. Ninkan views maba rabo. Kow, shirkadaha uu xayeysiinta u sameeyo ayuu lacag badan ka sameyn karaa. Shirkaddan Global xayeysiin u sameey, tan xayeysiin u sameey, Marwa la dhahaa, tan xayeysiin u sameey. Meeqaa haystaa? Saddex. Ii fasax muuqaalka marka. Saddex shirkadood ma haystaa? Mid walba 30 second uu siinaa, mid walba 30 second, 30 second. Afar shirkad ma haysatay? Afar, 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 afar. Buri buri. Global Fertility ku dar, shan. Somtel lix, Somtel lix, Somnet. Ugu yaraan sideed shirkadood oo waaweyn ayuu xayeysiin u sameeyaa, ugu yaraan sideed. Hadda meeshaan sideed shirkadoodaa ku qoran, waa sideed xaba. Kuwa kale oo muuqaalada kale uu ku daraayo ma aqaan, laakiin muuqaalkan oo keliya sideed shirkadood ayuu xayeysiin u sameeyey. Let's say shirkad kasta $1,000 ama $1,500 ka qaadayaa. $1,000 aan dhahno, $8,000 meesha ku haystaa. Like wax aan gaaraynin 30 second, mid walba wuxuu siinayaa laba 10 second ama 20 ilbiriqsi uu siinaa. Mid walba 20 ilbiriqsi, 20 ilbiriqsi, 20 ilbiriqsi uu siinayaa. 20 second ayuu wuxuu ku sameeyey $8,000. 20 second oo keliya ayuu ku sameeyaa $8,000. Imagine adi ninkan shirkaddan deal la geli karaa, heshiis uu la geli karaa, bil walba 8,000 waa usoo gasho. Shirkadaha kale iska daa, aan arkin weli, laakiin hadda inta aan ka arkin muuqaalkan oo keliya waa sideed xaba. Sideedaas xabana $8,000 kasoo gasho. Adiga xayeysiinta way kasoo gashaa lacag $10,000 ah. $10,000 xayeysiinta uu shirkadaha u sameeya way kasoo gashaa. Dahabshiil u sameeyaa, Somnet u sameeyaa, Somtel u sameeyaa, Marwa u sameeyaa, mid la dhahaa Global Fertility Center mid dhaha u sameeyaa. Sideed shirkadood uu u sameeyaa xayeysiin. Xayeysiintaas oo keliya ayuu $10,000 bishii ka sameeyaa. YouTube-kiisa lacagta kasoo xaroota xagga iska dhig, Facebook lacagta kasoo gasha xagga iska dhig, shirkadaha uu xayeysiinta u sameeya oo keliya ayuu wuxuu ka qabtaa $10,000. Ninkan marka dhalinyarada waxay isku raaceen inuu yahay ninka social mediaha Soomaalida maanta lacagta ugu badan nin ka sameeyey inuu yahay ayay dhalinyarada isku raaceen. Hadda muuqaalkan oo kale.
Badan social media waa Munasar. Ani xataa iga qoro, qofka social media ugu lacagta badan Soomaalida waa Munasar. Almost bishii $40,000 uu ka sameeyaa. Ani si aaminsanaha bishii Munasar wuxuu ka sameeyaa bishii social media $50,000. Bishii ugu yartaa $50,000 buu ka sameeyaa Facebook Munasar. Ha, dabcan.
Somali Gamer wuu saxan yahay markuu ku leeyahay Munasar waa qofka ugu lacagta badan miidiyaha Soomaalida, ninka ugu lacagta badan markuu leeyahay Somali Gamer wuu saxan yahay. Hadal been ah muusan sheegin. Bal ninkii Asad Xaajiyo ahaa asagana aan aragno. Asad Xaajiyo YouTube-kiisa gelinaa, hal xayeysiina kuma arkaysid, hal xayeysiina kuma arkaysid.
Soomaalida marka waxay aaminsan yihiin Asad inuu yahay qofka miidiyaha Soomaalida ugu lacagta badan. For example, hadda aan galna muuqaalkan oo kale, muuqaalkan aan furaynaa. Buri wad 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 wax buri buri buri, wax xayeysiin oo ku jirto ma laha. Xayeysiinta uu YouTube-ka u saaro oo keliya ayuu lacag ka sameeyaa, laakiin xayeysiinahan kale caadiga ah wax xayeysiina oo lacag ka sameeya ma lahan. So YouTube-kana Soomaalida way ku bahdilan yihiin, oo hadday 2 milyan ku daawato, waxaa laga yaabaa inaad ka sameyso $500. Hadday 2 milyan ku daawato, YouTube-ka Soomaalida lacag lagama siiyo. Marka Afrikaanka waxay sameeyaan, Soomaali bes maaha ya, Afrikaanka dhanaa bahdilan. Waxay sameeyaan marka dadka Afrikaanka ah xayeysiimo oo international ah ayay qabtaan, ayay qaataan, sidaas ayay lacag badan ku sameeyaan. Hadda Munasar YouTube haddii la dhahaa muuqaal wuu soo geliyaa, oo maalintii saddex muuqaal wuu soo geliyaa, oo viewsna uma yara. Waxaa usii dheer marka oo uu dhalinyarada kala dheer yahay waxaa waaye, oo hadda xitaa uu Asad ugu lacagta badan yahay waxaa waaye, ma garanay, xayeysiimaha waaweyn shirkadaha internetka Soomaaliya siiya, Somtel, Somnet, Dahabshiil, Hormuud, shirkadahaas ayuu xayeysiin u sameeyaa. Kuwaas oo keliya ayuu ka qabtaa lacagta ugu badneed. Munasar marka waxaa loo aqoonsaday inuu yahay qofka social mediaha Soomaalida maanta lacagta ugu badan ka sameeya. $50,000 ayaa la qiyaasay inuu ka sameeya media. $50,000 inuu ka sameeya ayaa lasoo ogaaday.
Badan social media waa Munasar. Ani hadda iga qoro, qofka social media ugu lacagta badan Soomaalida waa Munasar. Almost bishii $40,000 uu ka sameeyaa, ani sa aaminsanaha. Bishii Munasar wuxuu ka sameeyaa bishii social media $50,000. Bishii ugu yartaa $50,000 buu ka sameeyaa Facebook.
Exactly, runtiis waayo, 50,000 kama yara, waayo shirkadaha keliya ayuu ka qabtaa lacag 10,000 gaarayso. Facebookiisa waa qofka, yacni waa Facebook ugu viewska badan Facebook oo Facebookyada Soomaalida. Facebooka Munasar waa Facebooka ugu viewska badan kuwa Soomaalida. Bishii 20,000 waa ka qabtaa. Xagga kasoo qaad Facebook, YouTube-ka. Hadduu waxba ka qaban, bishii lacag like adiga $8,000 ah waa kasoo gelaya. Adiga ninkaas ku dhawaad lacag $40,000 ah oo net salary ah wuu ka sameeyaa miidiyaha. Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah ha ku leenahay. Maanta wuxuu ka sara maray Asad Xaji oo ah GOAT-ka YouTube-ka, xitaa uu ka sara maray, uu ka lacag badiyey. Dabcan micnaheedu ma ahan inaan Asad wax ka sheegayo, but qiimeyn iyo wax baa sameynaynaa. Dad waxaa jira commentiga naasaha ku qaraaca oo iska soo qaylanayo oo waxba kala ogeen. Marka miidiyaha waa laga qadeeyaa, waa laga baashaalaa. Waxaa jirtay hal arrin ah oo aan aniga dhallinyaradan lacagahooda usoo bandhigaya. Arrinta ayadaheedna waxay ahayd inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarujiyo in miidiyaha laga qadeeyo. Already waxay la soo hadleen dhalinyaro fara badan oo iskugu jiro wiilal iyo gabdho, oo igu dhaheen: "Cadnaanow, markii waanada aa qaadanay, YouTube aa furnay, maanta meel fiicanaa marayaa." Wiil wuxuu ugu dhahaa: "Watch timekan soo buuxiyey." Wiil kale wuxuu igu yidhi: "Shuruudaha oo subscribe-ka ayaan soo buuxiyey." Gabar kale ah yacni waxay igu tiri xitaa: "Cadnaan, markii aan qaatay dhiirigelintaadii iyo talada ayna siisay, YouTube waxaan furtay," igu tiri, "oo cunooyin la soo geliyo." Cunooyinka hadda waa ku wadaa, way ii socdaan, maasha Allah. Next month waxaan rajeynaya, ee igu tiri, inaan yacni lacagta u furto. Marka ani sababta ugu weyneedan barnaamijkan u bilaabay waxay ahayd in bal dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan in miidiyaha lacag laga sameeyo, in miidiyaha baahiyooyin badan oo qabto uu kaafin kara, waa haddii aad usoo gasho si macquul ah. Inaad dad cayso, inaad dad aflagaadeyso, inaad qabiil ka sheekeyso, waxyaabahaas ma ahan. Waxyaabahaas lagama qadeeyo. Adduun iyo aakhira waxaad ku heli ma leh. Laakiin haddii si positive ah usoo gasho, si wanaag ah aa ku joogtid, waa hubaa inaad ka qadaynayso. Marka muhiimadeeda koowaad waxay ahayd in bal dadka Soomaaliyeed ee aan ogeyn in miidiyaha laga qaday inay ogaadaan ayay aniga muhiimadeeda ahayd.